Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Maasha Allah, Zamzamo baryahan la waayay, ciidii hadda keligeed la maqneed. Maasha Allah, after ciid, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh uun maaragtay nabad nagu soo nabad celiyay, alxamdulilah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Baryahan waa mashquulsanaa, cilaan maris ayaan ku mashquulsanaa, kabacdina ciid ayaan ku mashquulsanaaba, marka idiima soo gelin. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda gadaal ayaan maaragtay gadaalka gaar ayaan noqonayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nagu daro kuwa uu Ramadaanta ka aqbalay, alxamdulilah, oo nabadii caafimaad ku ciidanay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahayga naga dhigay ayaa mahadda iskale, alxamdulilah. Walaalahayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Cilaankan aad iyo aad ayuu u fududayaa. Gabdhaha bilowga ah waxaan leeyahay jaanis ayaa haysataan haddii aysan kuu suurtagelin in aad Ramadaanta ka faa'iidaysatid ama ciidda aad gacantaada ku marsatay haddaysan dhicin. Insha Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaa Ramadaanta dambo iyo Ramadaanada soo socda intaba caafimaad nagu gaarsiiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay jaanis ayaa haysataa weli, ha niyad jabin, ka faa'iidayso insha Allah. Cilaankan saaka inoo wado waa cilaan aad iyo aad u fudud oo qurux badan. So waxaan idin rajeynayaa inaad idinkana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Cilaankan maaha cilaan fara badan oo farahaaga maaragta laga buuxinayo, waa cilaan yar maaragta simple ah oo aad iyo aad u fudud. So adinkana waxaan idin rajeynayaa in aad maaragtay dadaal fara badan aad la imaan doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Walaalahayga, dadaal wacan, ha laga faa'iidaysto cilaankaas, inaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, hadda fadhiga ka kaca, cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabta hadda intaan maqnaa igu soo biirto, waxaan leeyahay soo dhawaada, channelkan waa channelkiina, ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba waxaan leeyahay soo dhawaada, channelkan waa channelkiina. Hadda waxaan idin leeyahay hurdada iyo fadhiga ha laga kaco, caajiskana iska daaya. Qofka marka uu jecel yahay inuu iska hurdo, uu iska jiifo, maaragtay wax wanaagsan ma aha. Hurdada waan u baahannahay, alxamdulilah, laakiinse waa inay hurdadaada noqoto mid maaragtay xad leh oo xaduud leh. Laakiin hurdadaada hadday noqoto midaan xaduud lahayn, waa marka ay kuu bilaabanayso nafsadaada inay maaragtay ayada ayba kugu soo laabataba. So marka noqo qof maaragtay nafsadeeda ka adag oo aan waxyaabaha qaar ka yeelin. Laakiin nafsadaada hadday noqoto mid ayada ka adag, waa dhibaato aad iyo aad u ballaaran. So gabdhaha, waxaan idin leeyahay Ramadaantu waa dhammaatay, alxamdulilah, laakiinse jiifka ha ku laabanaha. Haddii ay maaragtay awal saambuuska aad ka hurdawaan jirtay oo is dhihi jirtay saambuus ayaa sameynaysaa seexane oo maaragtay basal jarjaris iyo wax aad gali jirtay, hadda fursad ayaad haysataa, uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan. Meesha aad basasha iyo jarjari jirtay, cilaanka isku day inaad ka baratid. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto waqtigaaga. Waqtigana aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, waqtiga ayuu u wanaagsan yahay. So waqtigiina ka faa'iidaysta, cilaankan ka faa'iidaysta insha Allah. Cilaankan fara fara badan oo la buuxinayana ma jiraan. So ka faa'iidaysta insha Allah. Channelkan haddii uu idin soo gaaranay, fadlan like-ta la share garay asxaabtaada, subscribe-ka ha iloobin. Waxaana kuu rajeynayaa in aad guusha gaartid ama guusha inaad gaartaan dhammaantiinaba. So waxaan idin leeyahay markaa cilaanka baranaysa, dulqaad fara badan samey, adoona maaragtay isdhibin. Maalin walba 10 daqiiqo oo waqtigaaga kamida geli in aad nafsadaada isbedel aad ku samaysid insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaan wax kasto aan jecelnahay inuu Ilaahay na siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysto oo fadhiga ha laga kaco. Cilaankaas inaba caadi maa. Soo faryareyda ayaa inoo marinaya, kabacdina waa isku dhamaataba. So ka faa'iidaysa insha Allah cilaankaas. Walaalahayga, u duceeya insha Allah reer Falastiin meel walba ay joogtaan. Walaal, u duceeya dadkaas inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, annagana inuu Ilaahay wadankeena nabad inoogaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Iyo muslimiinta, wadan kasta oo muslim ah oo dhibaato ku jiro, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. U duceeya mar walbeeto.
Ha iloobin inaad maaragtay marka aad ducaysanaysid muslimiintana aad u ducaysid. Ha noqonin qof keligiisa maaragtay aniga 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 dhaho, laakiinse noqo qof maaragtay nimcada iyo barwaaqada iyo irsaaqada aad raadinayso intaba in dadka kalena oo muslimiintu adoo kale ay u baahan yihiin, ayagana u ducey insha Allah. Waxaad Ilaahay weydiisanayso mar walbeeto dadka muslimiinta ahna ku dar si Ilaahay ayagana u siiyo. Soo marka ha noqonin qof kaligiisa ducaysta, mar walba u ducey qof kasta oo muslim ah. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay iclaankii markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi maha. Labada faro dhexda ah maba la marinayo. Soo iclaanka soo qurux kugu soo baxo. Gabdhaha goosgooska jecel ama iclaanka faraha badan aan jeclayn, waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysto. Iclaankii markii aan soo marsanay sidatan inoogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.